Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Leyla Official. Waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan la ay la socotiin dhammaantiin. Dadka cusub iyo dadka hore la joogana soo dhadhawaada mar walba. Maanta waxaa idinla wadaagayaa, wuxuu ku socdaa barnaamijkan dadka xaaska ah ama lamaanayaasha, waana ovulation test ama qalabka lagu baaro ugxaanta xilliga ay diyaar tahay ama lasoo deeyo ukunta dumarka. Haweenka laba ayaan u kala saarayaa. Caadada horta haddii ay khalkhal kaaga jiro oo caadadaada ay saxan tahay, waxaad sameyneysaa caadada maanta oo kale waa qoreysaa, buug iyo qalin ayaad soo qaadanaysaa, waa qoreysaa. Kow markay kuu tahay, gabadha 3da maalmood ka socdo caadada ay kaga qabaysato waxay sameyneysaa, waana kanaa baakadka aan ka bixiyey, ovulation test ayaan la dhahaa. Xilligaas waxaad sameyneysaa ilaa waxaad tirinaysaa 11 ama 11, sidaa u taqaana, 12, 13, 14 ayay. Afartaas maalmood ayaa jaanis haysataa, afartaas maalmood ayaad baaraysaa. Haddii 11-ka ugu horeysa uu kuu sheega labada calaamadoodna, hoosha qaranka ayaad qabanaysaa insha Allah. Ilaahayna ha ku waafajiyo wixii aad jeceshaha oo kheyr ah. Gabadha 7da maalmood dhiiga ka socdo, maanta 14 waaye, waa kanaa kaadidan. Gabadha 7da maalmood dhiiga ka socdo waxay sameyneysaa maantoo kale 14 markuu yahay kooway qoreysaa. Markay kow qorto, dhiiga caadada markay kow ku dhaco, waxay joogaysaa 7 maalmood, way ka qabaysato, 7 kaley joogaysaa. Meeqa waa? 14. Kaadidaada subaxnimo intaadan wax cunaad, salaad subax markaad tukanaysidaad kaadinaysaa. Kadib qalabkii ayaad soo gadaysaa lagu baaro ugxaanta, waana kanaa. Hadda waan geliyay, 5 ilbiriqsi ama 10 ilbiriqsiyaan ku haynayaa. Kadib waxaan sameyneynaa 5 daqiiqana banaankaa dhigaynaa. Qalabkan keliya haddii aadan haysanin oo gurigaaga ku oolin, haddii aadan hore ugu baarin, waxaan yacni la wadaagayaa dadka aana weligood aana baarin ama aana soo gadanin, aana ogeyn, aana aqoonin, ayaan rabaa in aan ogeysiiyo qalabkan in ay guriga soo dhigtaan mar walba, waana muhiim. Caadada markay kugu dhacdana waa inaa bil kasta qortaa oo caadadaada hadday sax tahay waa hadday qalqalkaaga jirtana Ilaahay subxaana watacaala ha ku toosiyo. Wuxuu ku socdaa marka qalabkan gabadha la qabo oo xaaska ama lamaanayaasha doonaya in Ilaahay subxaana watacaala owlaad saalixiina ku irsaaqo. Waa sugaysaa laba calaamad ilaa uu kasoo baxo. Marka gabadhii 3da maalmood waa kasoo sheekeeyey. Gabadhii 7da maalmood ka socda, 14 maantoo kale waan ogaaneynaa. Hadduu negative sheego, haddana beriyaan ku celinaynaa. Ilaa adi 3 maalmood kala jaanisaan haysanaa insha Allah, waan ku celinaynaa. Haddii maanta uu sheegana waa sidii la rabay, waana farxad. Ilaahay subxaana watacaalana kheyrka ha waafajiyo qof walba oo kheyr raadinayo. Intii hore u haysatan Allah u barakeeyo. Waxay kale dareemeysaa qandho fara badan oo kulul, oo waxay dareemeysaa iyada dhan jirkeeda dhan kuleel ah. Waxay dareemeysaa oo kale xanuun xagga hoose caloosha ah oo dhanka bidixda ah. Waxay kaloo dareemeysaa qoyaan xagga hoose ka imaanayo oo sidii duufkii dheer oo hadaad farta iyo suulka kusoo qabatid jiidmaayo, oo iftiin oo qurux badan oo caddaan ah ayaa kaa imaanayo. Iyadana taas waa ku ogaan kartaa qalabka adigoona haysanin. Mar walbana in aad duceysatid, Allah subxaana watacaala ku xirnaata, astakfaarta badisidna, insha Allah waa ku helaysaa. Gabaraa waxay igu dhahday maba ii sheegay tiri xilliga ay baartaan weydiiyey. Waxay tiri caadada markaan ka qabaysto maalinta sideedaaday tiri. Mayaan dhahay, adiga caadada maalinta toddobaad aad ka qabaysa, 7 kalaad joogaysaa, 14 markay kuu tahay baar. Waa gabadhaasa hadda maanta aan u wadaa hooshaan koley. Haddii yacni ila soo wadaagay tiri xiliyada aad baarto adiga, anigana xiliyada aan baaro ayaan hadda la wadaagayaa insha Allah. Iyadana waxaan jeclaan doonaa gabdhaha kaleba inay ka faa-iidi doonaan oo waxyaabo badan oo ka maqnaay maanta oo kale qalabkan guriga uu ooli jirin xilliga ay diyaarkayiin ayna ogeen inay ogaan doonaan ayaan rajeynayaa.
Anigana aan ugu duceynayo qof walboo raadinaysa owlaad ama danaynaysa ama xilliga ugxaanta lasoo daayay inay rabta inay ogaato, waana xaasleyda ama gabadha la qabo. Ilaahay subxaana watacaalana ha waafajiyo kheyrkana, Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Marka qandhadaas markaad dareentid, waa ugxaantiyaa lasoo daynayaa. Markaad dareentid qoyaan fara badan, adiga 11 ilaa 14, marka xilliga caadada ka qabaysatid saddexda, marka toddobada ka qabaysatidna waxaad dareemeysaa ilaa adiga 14 ilaa 17. Waa 4 maalmood oo jaaniskaas haysataa iyo qoyaankaas. Marka maxaad sameyneysaa kadibna? Waa inaad hoosha qaranka, maadaama labada calaamadood oo saan usoo sheegay, waa inaad hoosha qaranka aada bilowdaa. Hoosha qaranka waa fahmi kartaa umaleynaa, far waaweyn wax ma kugu dhigayani yaa. Haddii kale meesha ciyaalaa jooga, soomaa ciyaalaa daawanayo, maxaa jiro adhow yaalay xirin mago. Marka hoosha qaranka waa inaa cawadaas maaragtay bulukeetigan ku dhahay, maalin iyo habeen waxay noqotaba aad guriga dhistahaan ku dhahay ah, oo shubka carab buuxisaa insha Allah. Marka waa kanaa qalabkii. Marka magaciisa waxaa la dhahaa ovulation test. Meel walbaa lagu gadaa, waxaa lagu gadaa Actionka, Kauflandka, dukaamanka, farmashiyaha, meel walbo oon xagga meesha dukaamanka raashinka aan ahayn, dukaamanka kaleeto waxyaabaha laysku caateeye laga helay, waxyaabahaasa laga helaa iyo daawooyinka fitamiinaadka dukaamankaasaad ka helaysaa. Walaalahayga qaaliga, dhiirigelintiina marnaba waa ku mahadsantihiin, mahadcelintiina marnaba kama daal. Ilaahi subxaana watacaala ayay ka ahaatay inaa kusoo laabto channelka. Mar walbana waxaan jecelaha wixii faa'iido inoogu jiro.